Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Darsigani waa darsigii afaraad, wuxuuna ku saabsan yahay cudurdaarada u banaynaya qofka muslimka inuu afuro. Marka koowaad horta waa inaan ogaano, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala naguma kalifin ilaa waxaan awoodna mooyaane. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafi kuma kalifo ilaa waxay awoodda mooyaane. Siyaamu Ramadaan waa ku waajib qofka muslimka ah, laakiin wuxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah ee qaangaarka ah, ee caaqilka ah, ee awoodo inuu soomo, ee muqiimka ahe nag ee aan musaafir ahayn, kana caafimaad qaba ama ka maran xayd iyo nifaas. Qofka intaa laga helo bisha Ramadaan inuu soomo waa ku waajib. Waxyaabo marka waxaa jira qofka loogu cudur daari karo inuu afuro. Kow, qofka inuu xanuunsan yahay. Hadduu qofku xanuunsan yahay, xanuunkaasina uu dhib iyo culays ku yahay inuu soomo, waxaa u bannaan inuu afuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku sugan, faciddatu min ayaamin ukhar, ay facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa laga rabaa tiro kale oo maalmo kale tiradooda ayaa laga rabaa oo inuu soo qalleeyo ayaa dushiisa ah wey. Maradkana waxaa loola jeedaa waa maradka iyo xanuunka qofka dhibaato u keenaya hadduu soomo, ama xanuunkuba uu ku siyaadayo, uu ku kordhayo, ama uu ku halaagsamayo. Haddii marka qofku uu xanuunku yahay mid dhibaato haleeshiinaya, ama xanuunkiisa uu ku siyaadayo ama uu ku halaagsamayo, waajibay ku noqonaysaa inuu afuro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Qofka mu'minkaana lama ogola inuu naftiisa halaago, waa xaaraam, ma banaana. Haddii marka soonka uu soomaahay ay ka dhalanayso inuu naftiisa ku halaago, ama uu ka dhalanayo xanuunkii hay inuu laba jibaarmo, ama uu ka dhalanayo dhibaata inay soo gaarto oo darar fara badan iyo dhibaato weyn ay soo gaarayso, ma banaana inuu soomo. Haddii laakiin markuu soomo xoogaa culays iyo mashaqo uu ka dareemayo, wuu xanuunsan yahay, hadduu soomana mashaqo iyo culays buu ku yahay, kaasi waxaa u bannaan inuu afuro. Hadduu soomana ku dambaabi maayo oo soonkiisu waa ka ansaxaya, laakiin inuu afuro way u bannaan tahay. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha qofka u bannaynayo inuu afuro fii nahaari Ramadaan waa asafaru lmubaax. Culamada qaar almubaax bay ku qeydeen, waxay ka saarayaan safaru lmacsiya, safarka loo safrayo macsiyo darteed loo safrayo. Culamada qaarna way idlaaqaanoo waxay yidhaahdaan safaroo dhan wey, oo qofku ha safro ama macsi ha u safro ama keyrkeed ha u safre, marba hadduu musaafir yahay macsiyadii iyo xumaanta u safrayo waa dembi kaloo gaara, laakiin waxay yidhahan mar hadduu musaafir yahay way u bannaan tahay inuu afuro. Calaa kulli xaal qofka musaafirka ah waxaa u bannaan inuu afuro, way u bannaan tahay. Laakiin maxaa fadli badan? Waa la kala qaadayaa. Haddii soonka uu dhibaato ku yahay, dad waxaa jira soonka aan u adkaysan karin markay safar yihiin oo uu ku culus yahay inay soomaan ayagoo musaafiriin ah, qofkaasoo kale fii xaqihi waxaa fadli badan inuu afuro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin dadku ay hareeyeen oo geed hoostii fadhiya. Markaasuu yidhi: ninkaasi waa maxay? Waxaa la yihi: rasuulka ilahi, ninkan ugu soomanaa, macnaha waa nin soonkii uu dhibay wey oo culays uu ku ahaa. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: laysa min albiri asawmu fi safar. Biriga iyo wanaagga kama mid aha soonka safarka dhexdii, safarka dhexdii in lagu soomo biriga iyo wanaagga kama mid aha buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed qofka hadduu soonka dhibayo, wanaaggu kama mid aha inuu soonka isku kalifo, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala u ruqseeyey inuu afuro. Haddii laakiin soonka uusan dhibaynin, oo dad waxaa jira ayagoo musaafiriina hadday soomaan iyo haddaysan soominba saameyn weyn aysan ku lahayn, qofkaasoo kale fii xaqihi waxaa fadli badan inuu soomo. Maxaa yeelay soonku in deen lagugu yeesho waxaa ka fiican inaan deen lagugu yeelan. Marka inuu guto soonkii waajibka ahaa ayaa fadli badan. Intuu gaaraya ma oga, intuu noolaan doona ma oga, inuu soomo ayaa fiican. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam safaro badan bay u raaci jireen. Waxay qaarkood yidhahdeen: fa mina asaa'im wa mina almuftir. Waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuran labadaba.
Falam yacib isaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Kii soomanaa ma ceebeyn midkii afurnaa, midkii afurnaana ma ceebeyn midkii soonnaa. Marka qofka way u bannaan tahay inuu afuro haddii uu musaafir yahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qofka muslimka u banaynaya inuu afuro fii nahaari Ramadaan alxaamil walmurdic, waa gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa, labada way u bannaan tahay inay afuraan. Hadday caruurka caloosha ku jira ay u baqdo, waa midda uurka leh iyo midda nuujinaysaba, hadday ilmaha u baqaan iyo hadday naftooda u baqaanba, waxay u bannaan tahay inay afuraan. Laakiin maxaa laga rabaa? Khilaaf badanaa ka jira bayna alculamaa. Culamada qaar waxay leeyihiin waa inay soo qalleeyaan, fidyana ay bixiyaan. Qaar culamada ka mida waxay leeyihiin maye, waa inay fidyo keliya bixiyaan oo aysan soo qallaynin, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar laga wariyay radia allahu canhuma. Qaar waxay leeyihiin maya, qadaa keliya lagu leeyahay. Qaarna way kala qaadayaan, culamada qaar ka midana way kala qaadayaan oo waxay leeyihiin hadday owlaaddooda u baqaanna waxaa weeye waxaa laga rabaa fidyo iyo qadaa labadaba. Hadday naftooda u baqaanna qof jiran ayay la mid yihiinoo markaasoo kale waxaa laga rabaa bay leeyihiin qadaa keliya. Culamada qaara kala qaada. Calaa kulli xaal inay afuraan way u bannaan tahay ayagana. Sidoo kale fii nahaari Ramadaan dadkay u bannaan tahay inay afuraan waxaa ka mid ah qofka da'da weyn, alkabiiru fi sin, qofka waayeelka ah ee da'da weyn. Qofkaasi haddii caqligiisa uu tegey, waa qof waayeel ah, caqligiisi ma joogo, garaadkiisa ma joogo, soom iyo itcaam midna laguma laha, fidyana bixi maayo, mana soomaayo. Maxaa yeelay mukalafba ma ahano, caqligiisa gebi ahaanba waa tegey, waa hayru mukalaf wey, waa qof aan mukalaf ahayn waay. Amaa qofka da'da ah laakiin caqligiisa iyo garaadkiisa uu joogo, ha yeeshee soonka uu dhibayo oo culays uu ku tahay inuu soomo, waa afurayaa. Maalin walba bedelkiisa qof miskiin ayuu quudinaya, 30-ka maalmood 30 miskiin ayuu quudinayaa. Qofka waayeelka ah ee caqligiisa jooga hadduu soomi kari waayo waa afurayaa, maalin walba bedelkiisana miskiin ayuu quudinaya, laakiin qadaa laguma lahan, ku soo celin maayo ama soo qallayn maayo. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka inay afuraan ay u bannaan tahay waa qofka naftiisa halaaga uga baqa. Qofka naftiisa wuxuu uga baqaba inuu halaagsamo, gaajo aad u daran buu dareemayaa oo haysa, ama haraad aad iyo aad u daran oo hadduu soonkii sii wado waxaa laga yaabaa inay dhibaato soo gaarto. Qofkaasi wuu afurayaa, wax ka kaxaynaya oo dhibka haysta, hadday gaajo tahay hadday haraad tahayba ka zuulinaya ayuu isticmaalaya oo raashina ama biyo ah. Qadahna waa laga rabaa oo maalinkaa bedelkiisa wuu soo qalaynaya. Waxyaabaha qofka loogu cudur daarayo oo soonka uga tegayo waxaa ka mid a alxayd wanifaas, yacni xaydki iyo nifaaski. Gabadha hadduu xayd ku dhaco ma soomayso, hadduu nifaas ku dhaco ma soomayso. Nifaasku waa dhiigga wilaadada iyo dhalmada kadib yimaada. Laakiin maalmihii ay soonka ka tagtay way soo qalaynaysaa. Markay dhiigga xaydka uu maaragtay ka zuulo, Ramadaanna laga baxo, ayay soo qalaynaysaa maalmihii lagu lahaa. Midda nifaaska qabtana sidaasoo kale, markay daahir noqoto ayay iyaduna soo qalaynaysaa maalmihii laga doonayey oo lagu lahaa, markaasay soo qalaynaysaa. Sidaasaana axaadiista saxiixada ah ku soo aroortay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.